Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Taliyaha booliska Soomaaliyeed, maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga abaabulka qaranka, agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Shibis, mas-uuliyiinta kale ee nagala soo qayb galay munaasabaddan ee isugu jira heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isugu hambalyaynaynaa oo farxad noo ah maantay inaan ka soo wada qayb galno inteennaanu meel ka mid ah dib u soo noolaanshaha rajooyinkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Runtii meeshan waxaa la yidhaha kilomitir eber, waxaa kaloo loo yaqaanaa Fiat, macnaha shirkaddii Fiat dhismaheedii, xarunteedii ayaa halkan ku ooli jiray. Meeshan waa meel taariikhi ah, waa meel ay ka bilaabato tirsiga guud ahaan dalka Soomaaliyeed kilomitriskiisa iyo adduun weynahaba. Marka aad doonayso in aad ogaato gobol kasta oo dalkeenna ka mid ah inta uu kuu jiro, halkaana la yimaadaa. Waxaad ka heli kartaa qoraalkii muujinayey inta kilomitir oo uu ku jiro gobol walba magaalo madaxdiisu. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa magaalooyinka waaweyn ee dunida ee caasimadaha ah inta ay kuu jiraan ayaa ku muujisan. Waxay ka turjumtaa halkan halka ay ka kacdo ama xudunta ay ka dhaqaaqdo Soomaalinimada ayay ka turjumtaa. Sidaa darteed waa uga mahad celinaynaa wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed iyo maareeyaheeda oo markii uu ka dareemay basaas dib u nooleeyey, maantana ka dhigay meel bilic leh oo qayb ka ah rajo soo celintii dalka Soomaaliya. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, arrintan ayada ah ee ay iska kaashadeen wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda qaranka waa astaan dib u soo noolaasho, waa astaan horumarineed, waa midda aan doonayno inaan gebi ahaanba magaalada Muqdisho aan ka dhigno sidan oo kale. Runtii meeshaan ayada ah waa meel aad loo qurxiyey, waa meel si aad iyo aad ah looga taagay calankii Soomaaliya. Taas ayaana si gaara uga turjumaysa macnaha ay noogu fadhido. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Shibis, Shangaani iyo Cabdicasiis, bulshada ku nool waxaan ka codsanaynaa inay xil gaara ay iska saaraan dhowridda goobtan taariikhiga ah iyo ku haynta bilicda hadda maanta ka muuqata, oo ayan dhicin in si sahlan loo jejebiyo dhirta quruxda badan ee ku taala, loo basaasiyo. Taasi marka waxay abuuraysaa rajooyin ee dadka ka shaqaynaya horumarka magaaladu ay mooralku ugu sii dhisayso inay waxyaabo badan oo sidaan oo kale ah ay dib u soo celiyaan ama ay kuba daraan oo kuwa cusub ay noo sameeyaan. Walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa haddii Alla idmo nadaafadda iyo bilicda goobaha adinku aad ku nooshihiin ama degmooyinkiinna oo si aad iyo aad ah aad uga shaqaysaan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu gacan idinku siinayaa shaqadaas la idiin diray oo ay u horrayso nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waxaa kaloo si gaar ah gobolka Banaadir, isagoo kaashanaya dowladda federaalka ah madaxdeeda, wuxuu ka qayb qaadanayaa oo si gaara mas-uuliyaddeeda u qaadanayaa Dibudhiska waddooyinka, laamiyada iyo yacni iyo amniga. Amniga waxaad ogtihiin waxa magaaladeennan burburiyey oo guud ahaan dalkeenna burburiyey inay tahay amni darro. Sidaa darteed waxba lama dhisi karo, bilicna lama muujin karo haddii aan amniga wax laga qaban. Gacan biraan ku qabanaynaa insha Allah. Caqabadaha hadda jira oo aad ogtihiin inay sii yaraanayaanna waxaan rajaynaynaa inaan dhammaantood aan tirtirno oo dalkeenna aan ka dhigno goob nabad ah oo maalgashigiisa iyo dalxiiskiisa loo soo tartamo. Walaalayaal, wax badan oo aan idin dhihi lahayn waxaan go'aansanay inaan ku beddelno wax badan oo aan idin samayno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.